بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في النية حال التعلم. ثم لا بد له من النية في زمان تعلم العلم، إذ النية هي الأصل في جميع الأحوال، لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، حديث صحيح. فصل هذا kani فاصل kii wax kala saari waayo. Fasalkaasoo fi niyati niyada dhexdeeda ahaaday, niyadoo xaalad tacallumi waxbarashada xaaladeeda ahaatay. Fasalkan waa fasalka labaad oo ka mid ah kitaabka Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum, fasaladiisa oo ka kooban 13. Waxaan soo qaadanay fasalka koowaad oo ku saabsanaa cilmiga iyo fiqhiga xaqiiqadood iyo fadliga ay leeyihiin cilmiga iyo fiqhiga. Fasalkanna marka wuxuu u guntay musanifka Sheekh Zarnuuji raximahu llahu tacaala inuu kaga hadlo niyada oo laga rabo qofka daalibulcilmiga ah xilliga uu cilmiga baranaayo, niyaddaasoo marka uu cilmiga ku baranaayo. Ujeedka marka waxa weeyaan qofka ardayga ahoo daalibulcilmiga ah niyo wanaagsan inuu cilmiga ku barto, bimacnaa ikhlaas inuu cilmiga ku barto, alla dartiinimo, oo cilmiga markaad baranaysid niyada aad cilmiga ku baranaysid inaysan kaa qaldamin, inaadan u niyeysanin cilmiga barashadiisa inaad ku hesho cilmiga aad baranaysid jab muufo iyo haaf bariis inaad ku hesho, dadka inay xoolo kugu siiyaan, dadka inay ku soo qaabilaan mansab iyo martabo iyo maqaam dunyabi ah, dowladaha inay ku tixgeliyaan, waxyaalahaasoo kale inaadan u niyeysanin cilmiga barashadiisa. Maxaa yeelay waxyaalahaas waa waxyaale iska liito aan qiimo lahayn. Markii lasoo ururiyo waa un adduunyo, adduunyadana ayada gebigeeda aan qiimo lahayn. Cilmiga marka waxaa la rabaa qofka ardayga ah barashada cilmiga inuu u niyeysto marka hore inuu xaqiijinayo labada maqsad oo waaweyn oo asiga loo abuuray, maqsadka ugu horeeyo inuu xaqiijinayo inuu niyeysto. Lanna maqsadka koowaad oo naloo abuuray baa wuxuu yahay inaan cilmiga barano. Toddobada samaawaadba saasaa loo abuuray, toddobada ardo sidaasaa loo abuuray, rususha sidaasaa loo soo dejiyey, loo soo diray, kutubta saasaa loo soo dejiyey, waxyigana saasaa loo soo dejiyey. Inaan cilmi barano waa maqsadka koowaad oo naloo abuuray. Wa Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu. Litaclamuu waaye inaad idinku wax ogaataan baa Ilaahay wuxuu leeyahay. Baa waxaa loo abuuray toddoba samaawaad iyo toddoba ardo, waxyigana loo soo dejiyey. Marka horta markaad arday tahay ood xirow tahay oo daalibulcilmi aad tahay, maxaad cilmiga u baranay? Su-aashaa markii lagu soo hordhigo, jawaabtaadu waa inay naqataa, qalbigaagana ay sidaa ku jirtaa, inaad xaqiijinaysid maqsadka koowaad oo lagu abuuray. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmuu Ilaahay ku siiyey, nicmadaa Ilaahay ku siiyeyna inaad Ilaahay ooga mahad celisid. Saana cilmiga barashadiisa waa u niyeysanaysaa.
Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli buu Ilaahay ku siiyey ood cilmiga ku fahamto, waa nicmo. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey ood cilmiga ku aqrisato, waa nicmo. Kolka nicmadaas oo caqliga Ilaahay ku siiyey ah, caafimaadkaas oo Ilaahay ku siiyey ah, baa waxay kaaga baahan tahay shukri. Marka waxaad leedahay, waxaan cilmiga u aqrisanaa, Ilaahayaan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala, nicmada Ilaahay uu i siiyey oo caqliga ah oo caafimaadka ah, nicmadaasaan Ilaahay ooga shukrinayaa, sidaasaan cilmiga u aqrisanaya. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna dul saaray takaaliif, cibaado ayuu Ilaahay nagu laasimiyey. Waa maqsadka labaadoo Ilaahay uu noo abuuray inaan cibaadaysano. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxyaalaha uu nagu addoomaystay oo cibaadadiisa ahne inay naga ansaxdana waa u niyeysanaynaa barashada cilmiga. Maxaa yeelay haddaan cilmiga la baran, cibaadadaas oo maqsadka labaad oo Ilaahay uu noo abuuray ah naga ansixi mayso. Tahaarada haddii aadan aqoon lahayn kaa ansixi mayso. Salaadda haddaadan cilmigeeda lahayn kaa ansixi mayso. Soomka haddaadan cilmigiisa lahayn kaa ansixi maayo. Xajka sidaasoo kale haddaadan cilmigiisa lahayn kaa ansixi maayo. Cibaado walbood samaynaysid ood Ilaahay ugu dhabaanaysid, maca aljahli cibaadada kaa ansixi mayso. Kolka cilmiga waxaad u niyeysanaysaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu laasimiyey inay kaa ansaxdana waad u niyeysanaya barashada cilmiga. Kadaalika barashada cilmiga waxaad u niyeysanaysaa intaas markaad xaqiijiso adiga oo maqsadkii Ilaahay kuu abuuray oo barashada cilmiga aad xaqiijiso, nicmada Ilaahay caqliga iyo caafimaadka uu ku siiyey aad Ilaahay ooga mahad celiso barashada cilmiga, cibaadada Ilaahay uu kugu waajibiyey inay kaa ansaxdo markaad cilmiga u barato, haddana waxaa la rabaa inaad niyeysato dadka adiga kaa dambeeyana inaad cilmiga barto ayagana, si ay maqsadkaa u xaqiijiyaan, ay Ilaahay ooga shukriyaan nicmada uu siiyey, cibaadaadka ay samaynayaanna si ay ooga ansaxdo. Nafsadaada markaad jahliga ka zuuliso, waa in haddana qorshaha ay kugu jirtaa dadka adiga kaa dambeeyana inaad nufuustooda jahliga ka zuulinayso. Kadaalika in aakhiradaada ay hagaagtana cilmiga waad u niyeysanay. Cilmigan aad baranaysid waa inaad qalbiga gashataa inaad ku hesho Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa inaad cilmiga ku hesho. Intaba cilmigaa lagu gaaraa. Kolka wuu ka weyn yahay cilmigu wax lagu raadiyo jab muufo iyo haaf bariis wax lagu raadiyo wuu ka weyn yahay. Ilaahay ridihiisa lagu raadinaa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa. Kadaalika cilmiga aad adugu baranaysid waa inaad u niyeysataa in caalamka ay ka jirto islaamnimo. Islaamnimada inay adduunka ka jirto waxay ku xiran tahay in cilmiga la barto. Haddii cilmiga la baran waayo oo laga jeesto, islaamnimo adduunka ka sii jiri mayso. Waana miduu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, culimmada haddii Ilaahay adduunka ka qibloodo oo cilmigii yaraado, maalinba caalim baa dhimanaayo, wax beddelaayo ma jiraan. Dadkii markaa xirtii waxbarashadii iyo cilmigii ay ka jeestaan oo adduunyada la iqbaalo, waxay dadku samaysanayaan madax oo ru'aso ah, oo ru'aso oo jaahiliina. Ru'asadaasaa dadka u fadwoonayaan, dadkii way duminayaan, ayagana way dumaayaan. Nuqsaanka halkaasuu ka soo bilaabanaa.
Maalin walba si diinta wax looga nuqsaaminayo, looga nuqsaaminayo, caalamka waxaa ku soo harayo dad ayagoo dhan wada gaala ah. Qiyaamada waxay ku duldhacaysaa marka gaalo un oo waddooyinka isku fulfuula ayay qiyaamada ku duldhacaysaa. Kolka adigaas hadda xiroogoo wax baranaayo, waxbarashadaada waa in qalbiga ay kaaga jirtaa islaamnimada inay adduunka ka sii jirto, inay sabab u naqanayso. Marka maqaasidaas waaweyn baa la rabaa barashada cilmiga in loo niyeysto. Arrimahaasuu marka tilmaami doonaa musanifka Sheekh Zarnuuji raximahu llahu tacaala. Marka niyadda in la hagaajiyo waa qodob muhim ah. Wuxuu yidhi: uma laabudda, waxaa laga maarmaana, lahu liaalibi alcilmi, waxaa laga maarmaan u ah, min anniyati, niyo unbaa laga maarmaan u ah, fii zamaani tacallumi alcilmi, cilmiga barashadiisa zamankeeda dhexdii niyo unbaa laga maarmaan u ah. Cilmiga markaad baranaysid, niyo inaad lahaato ood cilmiga ku baranaysid waa laga maarmaan. Qofka waxaa la rabaa taargad iyo gool iyo hadaf inuu leeyahay. Id cilaa anniyatu, niyada, hiya niyada al aslu, asal waaye, asalkoo fii jamiici alaxwaali, axwaasha dhammaantii dhexdii ahaaday. Wax walba waxaa asal u ah niyo, ilaa niyada waxay kala socdaa cibaadada iyo caadada unbay kala socdaa. Wadaalika arrinkaane multabisun waaye mid ku dheehan liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga qowlkiisana ku dheehan, inama alacmaalu binniyaati uu ku qoolay. Innamaa sixatu lacmaali, acmaasha sixadeeda, binniyaati, niyooyin qabidii ayay ahaatay. Acmaasha la sameynaayo oo Ilaahay loogu dhowaanaayo oo barashada cilmiga ay ka mid tahay, acmaashaas waxay ku ansaxdaa niyooyin, niyay u baahan yihiin. Xadiidun haadaa kani xadiidun waaye, xadiidku saxiixun saxiixa, waa xadiidkii macruufkood garanayseen. Bukhaari ayaa xadiidkaas soo saaray, ilaa toddoba meel buu ku soo saaray. Muslimkana xadiidkaas hal meel buu ku soo saaray, min xadiidi Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canh. Waana xadiid culimmada salafka inta badan kutubtooda ay ku bilaabaan inama alacmaalu binniyaat. Maxaa yeele xadiidka wuxuu ka hadlayaa ikhlaas buu ka hadlayaa, waxayna ooga jeedaan marka qofka daalibulcilmiga ah oo kutubta aqrisanaayo ikhlaas inuu la yimaado, niyad wanaagsan inuu kutubta ku aqristo, cilmiga ku aqristo. Ayib. Wa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa waxaa laga wariyey, kam min camalin, camal badana, yutasawaru, la suureynaayo camalka, bisuurati acmaali dunyaa, adduunyada acmaasheeda suuradeeda lagu suureynaayo, haddana wayasiiru ahaanaayo camalka bixusni niyati, niyada wanaaggeeda sababtii, min acmaali alaakhirati, aakhirada acmaasheeda xaggiina ka ahaanaayo. Badanaa camal oo muuqaalkiisa markii la eego la leeyahay alla ilaa camalkan waa camal adduunyo, thawaab laga heli maayo. Laakiin qofka camalkaas sameynaayo niyaddiisa oo wanaagsan aawgeed camalkii naqanaayo acmaalul aakhira, camal laga thawaabinaayuuba naqanaaba. Tusaale, kalakli washurbi wannoomi buu yidhi shaarix, wax cunista, wax cabista, hurdada oo kale. Haddii la fiiriyo muuqaalkooda waa suuratu acmaali dunya waaye. Ninkan cuntuu cunayaa, sharaab buu cabayaa, wuu jiifaa, wuu hurdaayaa. Camalkan oo wax cunista iyo wax cabista iyo hurdada ah, muuqaalkooda markii la fiiriyo waa muuqaal camal adduunyo. Laakiin qofka hadday niyaddiisu wanaagsan tahay, maalan cuntadan uu cunaayo wuxuu u niyeysanaa inuu ugu xoogaysto cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala.
Niyaddiisi saas waa. Sharaabka uu cabaayo wuxuu u niyeysanaa Ilaahay cibaadadiisa inuu ugu xoogaysto. Hurdada uu hurdaayo wuxuu u niyeysanaa markuu hurdada ka soo kaco si nashaad leh inuu cibaadada u sameeyo. Niyaddiisaaba saas ahba. Hagaag, wax cunista iyo wax cabista iyo hurdadaas naftarkooda waxay naqanayaan cibaaday naqanayaan. Waxyaalaha oo mubaaxaadka ah iska bannaan, niyo wanaagsan haddii lagu sameeyo, isla ayagayaa cibaado naqanaya. Intaas macnaheeda saas waay. Kam min camalin yutasawaru bisuurati acmaali addunya wa yasiiru bixusni niya min acmaali alaakhira. Dukaan yar baad ka shaqaysanaysaa, farmashi baad leedahay, farmashiyahaasaad ka shaqaysataa. Camalkaas aad hayso markii la fiiriyo muuqaalka suuradda markii laga fiiriyo waa camal adduunyo, laakiin niyo wanaagsan markaad shaqada ku hayso, shaqadan inaad marka hore nafsadaada ka maarayso, waajibaadka Ilaahay ku saaray, xuquuqda ay yeelanayaan xaasaska iyo carruurta iyo waalidiinta, waajibaadka Ilaahay ku saaray inaad maxaan idhahdayo u kaashato, inaad adiga ku dhoorsato, dadka xoolahooda aad kaga dhoorsato, tuuganimada iyo waxdhicista iyo khiyaanada inaad kaga dhoorsato. Niyaddaa wanaagsan markaad shaqada ku hayso, shaqada naftarkeedaa acmaalul aakhira naqanayso, wax lagaa habaabinayood ajarka helaysiday naqanay macnaha. Kam min camalin yutasawaru bisuurati acmaali dunya wa yasiiru bixusni niya min acmaali alaakhira. Wa kam min camalin, camal badanaa, yutasawaru la suureynaayo camalka bisuurati acmaali alaakhirati lagu suureynaayo, uma yasiiru ahaanaya camalka haddane min acmaali dunyaa, adduunyada acmaasheeda xaggii ka ahaanayo. Limaada? Bisuu'i niyati, niyada xumaanteeda sababtiina u ahaanayo. Wa caksuhu bicaksihi waa badanaa camal muuqaalkiisa markii la fiiriyo camal aakhira, laakiin haddana camal adduunyo iska naqanayo, waxaan ajar laga helayn inuu iska naqana niyada xumaanteeda sababta. Wuxuu ku mithaaliyey kal acmaali alatii fucilat calaa wajhi riyaa, acmaasha la sameeyey istutus wajkeeda lagu sameeyey oo kale. Salaaduu dukanayaa, istutus buu u dukanayaa. Qur'aan buu aqrinayaa, istutus buu u aqrinayaa. Sadaquu bixinayaa, istutus buu u bixinayaa. Ri'aa'u naas. Camalka suuraddiisa markii la fiiriyay camal aakhira waayo, wuu fiican yahay, camal ajar laga helaayo waa, laakiin niyaddiiyaa xumaatay. Xumaanta niyadda ay xumaatay awgeed baa camalka wuxuu naqanaa camal bilaa ajar ah, bilaa thawaab buu naqanaya. Taas marka macnaheeda waxa weeyaan niyadda miisaanka ay ku fadhiso eeg. Camalkii mubaaxa iska ahaa baa cibaado naqan karo niyadda hadday hagaagto. Camalkii cibaadada ahaa oo ajarka laga heli jiray baa wuxuu naqanaa waxaan cibaado ahayn oon ajar laga helaynin niyadda xumaatay awgeedii waa. Kadaalika marka daalibulcilmi haddaa tahay, camalkaas oo barashada cilmiga haddii la fiiriyo waa camal wanaagsan oo qiimo badan oo ajar iyo thawaab laga helaayo. Waxaa marka xumeen karo ama wax fiican ka dhigi karo niyadda. Hadday niyaddii kaa xumaato, camalkaaga camal adduunyo iska naqana, bilaa yani bimacnaa bilaa thawaab buu naqanaya. Laakiin hadday niyadda kuu hagaagsan tahay, cibaaduu naqanayaa camalkaaga, thawaab iyo ajar baad ka helaysaa, Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisana waad ku gaaraysaa. Kolka niyadda waa la subsadaa oo niyadda waa la hagaajiyaa. Wadaadkan marka axaadiista kitaabka ku imaanayso takhriijiyey wuxuu yidhi: lam ajidhu, xadiidkan aniga ma aanan helinuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi wa macnaahu saxiixun, laakiin macnihiisu saxiix waayuu. Maxaa yeelay fa ina alacmaala almubaaxata idaa qaaranatha anniyatu alxasanatu tasiiru min acmaali alaakhirati buu yidhi. Acmaasha mubaaxada ah Niyo wanaagsan haddii ay la xidhiidhsato, acmaalul aakhiray naqanee, waa sax. Waalacmaal asaalixata idaa dakhalaha alriyaa'u afsadahaa wa axbadahaa buu yidhi. Acmaasha fiicanne riyaa hadduu galo wuu fasaadinayaa, wuuna hoobinayaa buu yidhi. Marka macnaha uu tilmaamaya xadiidku waa macno saxiix buu yidhi. Haddaba marka shiiqa aad buu qofka daalibulcilmiga uu oogala hadlayaa inuu niyadda aad u hagaajiyo. Wuxuu yidhi: wayanbaqii, waxaa habboon, an yanwiya almutacallimu, kan wax baranaayo inuu niyeysto, bitalabilcilmi, cilmiga dalabkiisa inuu u niyeysto, ridaa Allaahi tacaalaa, Ilaahay raadi ahaanshihiisa. Ilaahay ha kaa raadi noqdo inuu cilmiga u niyeysto. Wax ka weyn ma jiro Ilaahay ridihiisa. Wa ridwaanun min Allaahi akbar baa Ilaahay yidhi. Ahlujannuhu nicmo walba markii la siiyo jannada dhexdii, markaa kadib baa Ilaahay leeyahay: waxbaa idin harsan. Markaasay leeyihiin: maxaa noo harsan? Wax walba waadna siisay. Ridahaygaa idin harsan buu leeyahay. Ridahaygaan dushiina yeelaayaa, dib dambana idinma caroonayuu leeyahay. Wax weyn waayo Ilaahay ridihiisa. Kolka qofka mutacalimka wax baranaayo oo daalibulcilmiga ah, cilmiga uu raadinaayo waa inuu u niyeystaa inuu Ilaahay ooga raadi noqdo. Wadaara inuu u niyeysto ayaa habboon, daartoo alaakhirata ee dambe. Aakhiradaada ayuu hagaajinaa cilmiga. Daartaada aakhirada inaad cilmiga u niyeysato. Adduunyada waxba ma ahan, maalimo gaaban unbaa la joogaanayaa, waana laga sii tagaya. Daarta baaqi ahaanayso daarta aakhirada waaye. Aakhiradaada ha hagaagtaad cilmiga u niyeysanayn. Wa isaalata aljahli inuu niyeysto ayaa habboon, jahliga zuulintii, can nafsihi, mutacalimka nafsadiisa xaggiina uu jahliga ka zuuliyo. Waxaad cilmiga dalabkiisa u niyeysane jahliga inaad nafsadaada ka zuuliso. Jahliga shay aad u foolxun waaye. Ha noolaanin adigoo jaahil ah. Bani aadamka foolxumo ayay ku tahay asagoo jaahil ah inuu noolaado. Jahliga marka nafsadaada inaad ka zuulisidna waa u niyeysanaya cilmiga. Wa can saa'iri aljuhaali, jaahiliinta baaqigooda xaggiina uu ka zuuliyo. Bidalabilcilmi ridaa Allaahi inuu u niyeystaa habboon, wa daara alaakhirata inuu u niyeysto, wa isaalata aljahli can nafsihi wa can saa'iri aljuhaalina uu ka zuuliyo inuu u niyeysto. Wa ixyaa'a diini, diinta nooleenteeda inuu u niyeysto ayaa habboon. Diinta sidee baa lagu nooleynaa? Barashada iyo fidinta iyo ku dhaqankaa diinta lagu nooleynayo. Saasaa la rabaa inaad niyeysato. Diinka Ilaahay inaad noolayso inaad u niyeysato dalabka cilmiga. Wa ibqaa'a alislaami, islaamka baaqi yeelidiisa inuu u niyeysto ayaa habboon. Islaamka inaad baaqi yeesho adiga, maxaa yeelay fa inna ibqaa'a alislaam, nusqooyinka oo sharaxa saasay cabiraan, islaamka la baaqi yeelidiis, ama fa inna baqaa'a alislaami, islaamka baaqi ahaanshihiisu bilcilmi ayuu ahaaday. Islaamkaba wuxuu ku baaqi ahaan karaa cilmiga. Haddii cilmi la waayo, islaamnimo waa la weynayaa waaye. Macna adduunyada gaalo unbaa isku soo haraya. Fa inna baqaa'a alislaami bilcilmi waa koow. Niyaddaasaa la rabaa qofka mutacalimka ah inuu la yimaado dalabka cilmiga, inuu arrimaha u niyeysto. Markaasaa wuxuu haddana si toos u dul istaagay cibaadada Ilaahay uu noo abuuray inaysan naga ansaxaynin cilmi la'aan. Cibaadada inay naga ansaxdana inaan u niyeysano cilmiga barashadiis. Taasuu xoogaa yara dul istaagay oo wuxuu yidhi: walaa yasixu zuhdu, zuhdi ma ansaxaayo. Adduunyaan ka suhdinaa, adduunyaan nacaa, aakhiraan jeclaana, aakhiraan u shaqaysanaayo, zuhdigaas ma ansaxaayo. Wataqwaa, alla ka cabsina ma ansaxayso. Awaamirta Ilaahayaan qaadanaa, nawaahida Ilaahayna waa ka joogayaa, taana ma ansaxayso. Maca aljahli, jahli miciina ma ansaxayo.
Jaahil baan ahay, zaahidna waa naqanayaa, sax ma ah. Jaahil baan ahay, taqina waa naqanayaa, ayadana sax ma ah. Taqwa horta maxaa la yidhaahdaa? Awaamirta Ilaahay oo la fartoomo waay iyo nawaahida Ilaahay laga joogo. Idan awaamirta sida loo fartoomayaa cilmi u baahan. Salaada sida loo dugto cilmigay u baahan tahay, sida loo soomo cilmigay u baahan tahay, sida loo xajiyo cilmigay u baahan tahay. Wax ansaxayo ma jiraan cilmi la'aan. Kolka zuhdi ma ansaxayo, taqwana ma ansaxayso, maca aljahli ma ansaxayaan. Markaasaa wuxuu yidhi anshadani lustaadu. Kolka cilmiga dalabkiisa waa inaa u niyeysataa cibaadada inay kaa ansaxdo. Meeshuu u socdaa, anshadani lustaadu ayaa ii shicir daliiliyey, mucallimkii, ashaykhu sheekhi ayaa ii shicir daliiliyey, alimaamu imaamkii ayaa ii shicir daliiliyey, imaamku alajallu weyn, Burhaanudiini diinta xujadeedaa ii shicir daliiliyey, saaxibulhidaaya kitaabka Hidaaya lagu magacaabo saaxiibkiisaa ii shicir daliiliyey, yacni ii shicir aqriyey. Wa shicran shicir buu ii aqriyey, shicirkaasoo libacdihim bacdi alculamaa'i culamada qaarkood u sugnaaday. Meeshaan aad u fiiriya. Inshaadka waxaa la yidhaahdaa qiraa'atu shicri, shicir la aqriyo. Sheekh Zarnuuji wuxuu leeyahay waxaa shicir ii aqriyey alustaad alshaykh alimaam alajal Burhaan Uddiin saaxib alhidaaya. Magaciisa ma sheegin. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caliyu bnu Abi Bakar baa la yidhaahdaa, Cali ibnu Abi Bakar ibni Cabdiljaliil aa la yidhaahdaa. Caliyu bnu Abi Bakar ibni Cabdiljaliil baa ninkaan waa faqiih ninkan oo xaafida mufasirna ah. Wuxuuna leeyahay kitaabo badan buu leeyahay uu qoray ninka kan ee saaxibulhidaaya uu ka cabiray. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaabka lagu magacaabo Bidaayat lmubtadi, kitaabka lagu magacaabo. Waxaa ka mid ah kitaabka lagu magacaabo Alhidaaya oo haddaba loo nisbeynayo saaxibulhidaaya la leeyahay. Hidaayada waa kitaab magaciisi waaye oo fiqi ah, kutubta oo madhabka Xanafiga laga qoray uu ka mid yahay. Weliba kitaabkaas Kitaabulhidaaya axaadiistiisa waxaa takhriijiyey Azaylaci, kitaab la yidhaahdo Nasbu Raaya ayuu ku takhriijiyey. Kitaabka Alhidaaya la yidhaahdo waa axaadiista ku imaanayso masaa-isha fiqiga, adilu u keenaya, adilada uu keenaya, axaadiista uu keenaya. Marka Sheekh Zaylaci ayaa takhriijiyey, kitaab Nasburaaya la yidhaahdo uuna ku takhriijiyey. Ninkan marka saaxibulhidaaya 593dii buu dhintay, taariikha hijriga markuu ahaa 593dii uu dhintay. Shiiqaasaa markaa shicir ii aqriyey buu leeyahay. Muxuu yahay marka shicirka? Shicirka waa shicir ka hadlaayo zuhdiga iyo alla kacabsiga maca aljahli inaysan ansaxaynin. Wuxuu yidhi: fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun wa akbaru minhu jaahilun mutanasikun, humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman bihima fii diinihi yatamasaku buu. Aad u fiiri labadaa beyt. Fasaadun fasaad, fasaadkaasoo kabiirun oo weyn, hee caalimun caalim waaye, caalimkaasoo mutahatikun oo qareerinaayo. Saasuu sheikha dhihi jiray, mutahatikun yacni qareerinaayo oon cilmiga ku camalfalaynin baa laga wadaa. Fasaadun fasaad, fasaadkoo kabiirun weyn, caalimun caalim waaye, caalimkoo mutahatikun aan cilmiga ku camalfalaynin. Maxaa yeelay dadaa ku dayanaayo cilmigiisa markay eegaan, caalim waayaa la leeyahay, waa lagu dayanayaa. Qofka ku dayanaayo ayuu fasaadinayaa. Marka caalimkii baaba sidaa sameeyayaa la leeyahay, waa lagu dayanaa. Marka Kan ku dayanayo marka fasaadina. Wa akbaru, waxaa ka weynaasho badan, minhu caalimka jaahilun, jaahil ayaa ka weynaasho badan, jaahilkoo mutanasikun cibaado falanaaya haddana. Waxaase ka sii daran jaahil oo haddana cibaadaysanayo. Dad waxaa jiro oo ka mid ah suufiyaasha ka mid ah oon cilmi lahayn oo haddana cibaadaysanayaan. Marka qofkan haddii la fiiriyo salaaxiisa iyo cibaadadiisa, dadka qaar baa marka ku kadshoomaya. Waxay fiirinayaan ninkan nin ahlullaahi waaye, salaaxiisa iyo wanaaggiisay fiirinayaan, markaasay ku dayanayaan. Haddana cidda ku dayanaysuu marka fasaadinayaa asiga. Markaasaa wuxuu yidhi: humaa labadoodii, caalimka oo mutahatiga ah iyo jaahilka mutanasiga ah, hee fitnatun, fitna waayuu yidhi labadooda, fitnadaasoo fil caalamiina makhluuqaadka dhexdii ahaadeen, fitnadoo fil caalamiina ahaatay dheh, makhluuqaadka dhexdooda ahaa, fitnadaasoo haddana cadiimatun weyn, fitnadaasoo haddana liman u sugnaatay waay, mankaasoo yatamasaku qabsanaayo manka bihimaa caalimka iyo jaahilka fii diinihi, manka diinkiisa u qabsanaayo waa oo ku dayanaya ayaga macnaha. Kanna salaaxiisuu ku kadshoomayaa, kanna cilmigiisuu ku kadshoomaaya. Labadana waxay samaynayaan wax sharciga aan waafaqsanayn bay samaynayaan. Kolka jahlina lama rabo, macaljahligana cibaadaysanayaa lama rabo. Caalimba waa ahay oo cilmiga kuma cibaadaysanayo, kuma camal falayna lama rabo. Waxaa la rabaa marka in laiswaafajiyo cilmigii iyo camalfalkii inay isla jiraan. Waa kolka daalibulcilmiga dalabka cilmiga wuxuu u niyeysanaa cibaadada uu samaynayo macaljahli inuusan samaynin, oo cibaadada uu cilmiyeeyo oo ay cibaadadii ka ansaxdo macnaha. Wayanwiya wa an yanwiya, wayanbaqii an yanwiya ayaa soo socotay. Wayanwiya wa an yanwiya, inuu niyeysto ayaa habboon daalibulcilmiga mutacalimka, bihi bidalabilcilmi waa ashukra, inuu u niyeysto mahadcelin calaa nicmati alcaqli, caqliga nicmadiisana laga mahadceliyo, wa sixati albadani, badanka caafimaadkiisa laga mahadceliyo. Ilaahay caqliguu ku siiyey ood cilmi ku barato, caafimaaduu Ilaahay ku siiyey ood cilmi ku barato. Kolka baro cilmigii. Caqliga waa nicmo, caafimaadka waa nicmo, nicmadaa shukrigeedaa waajib kugu ah. Sidee baad ugu shukrinaysaa? Inaad wax barato. Waa koo qofka mutacalimka saasaa u habboon dalabka cilmiga, arrimahaas inuu u niyeysto: ridaa Allahi wa daar alaakhira wa isaalat aljahli can nafsih. Ma arkaysaa? Wayanwiya bihi ashukra calaa nicmati alcaqli wa sixati albadan. Oo walaa yanwiya, uusan niyeysanin mutacalimka, uusan niyeysanin bihi bidalabilcilmi waa iqbaala annaasi, dadka soo qaabilidooda ilaahay mutacalimka ay soo qaabilaan inuusan u niyeysan, cilmiga inuusan u niyeysan inay dadka asiga soo qaabilaan oy ikraamaan oy waxsiiyaan. Ma arkaysaa? Shuhro iyo magaca inuu helo, waxyaalahaas inuusan cilmiga u niyeysan. Walaa istijlaaba xudaami dunyaa, adduunyada birbirkeeda soo jiidashadiina inuusan u niyeysan, adduunyada dheefteeda iyo birbirkeeda soo jiidashadii inuusan cilmiga u niyeysan, xoolo ku hel inuusan cilmiga u niyeysan. Walkaraamati, karaamo soo jiidashadeeda inuusan u niyeysanin cilmiga. Ama walkaraamata laiska kordhiga dhib male, karaamo inuusan u niyeysanin cinda suldaani, madaxweynaha agtiisa iyo wakayrihi, suldaanka keyrkiisa agtiina lagu karaameeyo.
Madaxda inay karaameeyaan, ma arkaysa, oo mutnaan iyo ixtiraam iyo qiimeen gaara ay madaxdu siyaanne, waxyaalaha inuusan u niyeysanin cilmiga. Waxyaalaha hadduu qofka cilmiga u niyeysto ama derajo uu moodo, waxyaalaha maqruur buu naqanayaa, qof kadshoon buu naqanayaa. Xadiid baa wuxuu ahaa: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llah laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna. Qofkii barto cilmi oo ah cilmi wejka Ilaahay loola doonaayo, cilmiga wuu kala yahay cilmi adduunyo markii horeba uu ku saabsanaa laga hadli maayo, cilmigii Ilaahay wejkiisa lagu dalbaayay qofkii barto, laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, aanna u baranaynin ilaa xoogaa birbir adduunyada xaggeeda inuu kaga asiibo le u baranayo, qofka ceenkaasoo kale jannada carafteeda iyo riixdeeda heli maayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaafo baciidaana laga helayaa jannada riixdeeda. Kolka niyadda in la suubsado waayo qofka dadka dalabatulcilmiga ah inay niyaddu hagaajiyaan. Makhluuq oo dhanba inaadan wax u baahnayn inaad qalbiga gashato, inaadan waxba ooga baahnayn. Salafka fiiri siday u hadli jireen. Qaala Muxamed bnu lxasan baa wuxuu yidhi, Muxamed bnu lxasan ibni Farqad Ashaybaani waa soo marnay, saaxibu Abi Xaniifa, ha iloobin ya, raximahu llahu tacaala, isagoo muujinaayo dadka xaggooda waxba inuusan ooga baahnayn, shacab iyo madaxba, wuxuu yidhi: low kaana annaasu, dadku hadday ahaan lahaayeen, kulluhum, naaska dhammaantood, cabiidii, aniga addoommadeeda hadday ahaan lahaayeen, la actaqtuhum, naaskii waan xureen lahaa, wa tabara'tu min walaa'ihim, naaska walahoodana waan ka beri naqan lahaa buu yidhi. Dadka dhammaantood hadday aniga addoommadeeda ahaan lahaayeen, waa wada xureen lahaa buu yidhi. Meeshay aniga iiga shaqayn lahaayeen oon dhaqaalo ka samayn lahaa, waa wada xureen lahaa. Markaan xoreeyo haddana intaa ma aanan oogu simi lahayn ee walahoodana beriyaan ka naqan lahaa. Addoonka markaad xorayso, moogtahay, waxaad ku yeelanaya wax la yidhaahdo alwalaa. Qofkan addoon buu ahaa, sida bahaa'imtoo kale unbaa loola macaamuloon jiray. Markaad xorayso abaal weyn baad u geysatay, isagoo kal bahiimati oo kale ah baa waxaad ka dhigtay bani aadan oo kale. Sida bani aadamka loola mucaamaloonaya qofka markuu xurnimo helo. Abaal ka weyn ma jirto arrinta noocaas oo kale ah. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: walad hadduu waalidka awaalkiisa gudanayo, waladku ma gudi karo waalidka awaalkiisa, allaahuma waalidku addoona inuu helo oo uu soo iibiyo uu xureeyo maahan. Wuxuu tilmaamayaa abaal weyn waayo qofka addoonka in la xoreeyo. Taasaa marka waxay keeneen wax la yidhaahdo alwalaa. Walahaas marka hadhow wuxuu keenayaa sida qaraabanimadoo kale, qofkan beri hadduu dhinto casabatu nasab dhaxasho haddii la waayo, inaad adiga dhaxasho, anaa xoreeyey darteeda inaad ku dhaxasho kale. Xataa walahaas waan ka beri naqan lahaa buu. Bimacnaa waxaan dadka ooga baahanahay haba yaraadee ma jiraan oon cilmigan sababtiisa aan dadka ooga baahanahay. Qofka adugu maadaama marka daalibulcilmi aad tahay, dalabka cilmiga dadka xaggooda waxba ha oga raadsanin. Macnaha saasuu u socda. Wadaalika arrinkaani xaasilun waaye mid xasilay, lianna man qof mankoo wajada helay manka ladata alcilmi, cilmiga macaantiisa helay, waalcamala camalfalna helay bihi cilmiga lagu camalfalo. Qof cilmiga macaantiisa iyo camalfalkii cilmiga helay, hee qallamaa waxaa yar yarqabu manka inuu dalbaayo fii maa cinda annaasi, dadka agtooda waxaa ahaaday inuu dalbaayaaba iska yar. Saasoo kalea la rabaa marka qofka oo taalibulcilmiga qalbiga inuu sidaas ku qabto oo haninimadaas qalbiga inuu ku qabto.
Anshadanaa, waxaa noo shicir aqriyey, ashaykhu, sheekh, sheekhaasoo alimaamu, sheekhaasoo alajalu, sheekhaasoo alustaadu, mucallimka, sheekhaasoo qiwaamudiini, diinka ma arkaysaa kii ay ku qumaysi ah waay laqabo, kii ay ku qumaysi ah. Xamaadu, Xamaad ayaa noo shicir aqriyey, Xamaadkoo ibnu Ibraahiima, Ibraahiimkoo ibni Ismaaciila, Xamaadkoo assafaaru, xirfadiisa loo nisbeeyey, waa nisbu ila alxirfa, yacni maarta loo nisbeeyey, waa maar buu samayn jiray. Xamaadku alansaariyu, qabiilkiisa loo nisbeeyey. Imlaa'an, yeerin ayuu ii shicir aqriyey, imlahoo liabi Xaniifata u sugnaaday raximahu llahu tacaala. Shicran, shicir buu ii shicir aqriyey. Muxuu dhahay? Man talaba alcilma lilmacaadi faaza bifadlin min alrashaad, fayaa likhusraani taalibiih linayli fadlin min alcibaad. Wuxuu yidhi: man dalaba alcilma, cilmiga qofkii dalbo, lilmacaadi, makaan marjicna u dalbo, saasuu dhihi jiray shiikha, lilmacaad, aakhiro darteeda u dalbo, lilaakhirati yay ka dhigan. Cilmiga qofkii dalbo aakhiro darteedana u dalbo, aakhiradaada ha hagaagto. Cilmiga qofkii sidaa u raadiyo oo qalbiga hagaajisto, ikhlaas cilmiga ku dalba, faaza, markaasi wuu Liibaan, bifadlin, fadli ayuu ku Liibaan, fadligaasoo min arashaadi, hanuun xaggii ka ahaaday. Waa hanuunay qofka asiga. Fayaa likhusraani daalibi, fayaa qowmi, munaadaha waa iska maxduuf, fayaa qowmi, qoomkeygiiyow, unduruu, saasuu shaarixa soo qadaray, fiiriya ama icjabuu, la yaaba, unduruu, fiiriya, li laamta waa iska hoos dhiganayaa, likhusraani daalibiihi, cilmiga kuwa dalbaayaan khasaaradooda la fiiriya, linayli fadlin, fadli gaaridiina u dalbaayaan, min alcibaadina ay ka gaaraan. War kuwa cilmiga raadinaya khasaaradooda bal eega, oo cilmiga u raadinayaan fadli inay gaaraan, min alcibaadina ay ka gaaraan cilmiga u raadinayaan. Arrintaa marka waa laga digaaya. Allaahumma waa istidraag baa loo jeedaa, bimacnaa laakin waa midaad jirto. Marka qofkan cilmiga ayuu dalbayaa, niyadiisana waxaa ku jirto jaah inuu cilmiga ku gaaro, maqaam iyo mansab iyo xil iyo jago, laakiin ujeedka uu ka leeyahay wax kale ma aha, inuu xoolo sameeyo iyo magacii ma ah. Ujeedkiisa waxa weeyaan jaahaas waxa uu ka rabo qasad fiican iyo maqsad fiican buu ka rabaayo, inuu macruufkii faro, munkarka reebo, xaqi fuliyo, diinka nooleeyo, oo fursaddaa marka uu ka faa'iideeyo waaye niyaddiisu. Sidaas haddii uu jaaha ula raadinaayo, ayadu markaasi way fiican tahay buu yidhi. Allaahumma laakiin ilaa idaa dalaba, hadduu dalbo maahane, daalib aljaaha, hadduu dalbo jaah, sharaf haddii uu dalbo, waa kow, cilmigan uu raadinaayo wuxuu rabaa inuu jaah ku gaaro. Jaahaas marka muxuu ka damacsan yahay? Lilamri, faridda darteedana uu jaaha u dalbo, bilmacruufi uu faro. Ila jaaha iyo jagada markuu helo wuxuu fursad u helayaa awaamir inuu bixiyo. Lilamri, farid dartii uu u dalbaayo, bilmacruufina uu faro, iyo wanahyi, reebid darteeda hadduu uu dalbaayo, canilmunkarina uu reebo, iyo wa tanfiidi alxaqi, xaqa fulintiisa dartii hadduu jaaha u dalbaayo, iyo wa icsaazi diini, diinka cisaynteedii haddii uu jaaha u dalbaayo, laa linafsihi uusan u dalbaynin, iyo wa hawaahu, rabitaankiisa, nafsadiisa iyo hawadiisa wax u dalbi maayo, jaaha u dalbi maayo. Jaaha wuxuu ka rabaa macruufka inuu faro, munkarkana reebo, wahaakada. Fayajuusu dalika, kaa wuu bannaan yahay buu dalabkaas, dalabuljaaha, jaah marka in cilmiga lagu raadiyo way bannaan tahay buu. Diinka inuu ciseeyuu rabaa, xaqa inuu fuliyuu rabaa.
Munkarka inuu reebuu rabaa, macruufkana uu faro. Jaaha iyo kursiga waxa uu ka damacsan yahayba waa intaas, ee ma aha inuu jaaha nafsadiisa iyo habadiisa u dalbaayo, ma aha. Fayajuusu dalika dalabuljaah bilcilmi wuu bannaan yahay. Marka hadafkuu cilmiga u baranayaa saasaa macnaha. Fayajuusu dalika dalabuljaah bilcilmi wuu bannaan yahay, biqadri maa kii qadarkiiyuuna ku bannaan yahay, yuqiimu uu ku oogaayo bihi maaga alamra faridda uu ku oogaayo bilmacruufi la faro, wanahya reebidda uu ku oogaayo can ilmunkarina la reebo. Qadarkaas waa la ogolyahay. Wayanbaqii waxaa habboon litaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga waxaa u habboon an yatafakara inuu fikiro fii dalika, fii talabi alcilmi, wa cilmiga dalabkiisa inuu ku fikiro. Cilmigan uu raadinaayo qofka daalibulcilmiga inuu ku fikiro horta. Maxaa dhacay? Fa innahu daalibka yatacallamu wuu baranaa daalibka alcilma cilmigii ayuu baranaa, bijahdin uu ku baranaa dhib, mashaqo, jahdigoo kaiirin badan. Safarka rixlada, safarka xirnimada loo soo galo, safar aad u dhib badan waa. Qofka deegaankiisuu ka imaanayaa, gurigiisa iyo gogoshiisuu ka soo tagayaa, wuu soo xiraysanayaa, ma helaayo marka taageero badan heli maayo intuu xir yahay. Xitaa waalidka taageero inuusan ka helin bay u badan tahay muddadaa marka xirnimada uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ama waalidkuba inay yidhaahdaan iskuul haddaad gasho ama jaamacadda haddaad dhigato qarashka waa lagaa bixinaya in la yidhaahdo, laakiin intuu xir yahay xitaa inaan la kaalmaynin baa suuragal ah. Waa gaajoonayaa, waa dhibaatoonayaa, juhdi badan buu cilmiga ku baranaya. Maadaama cilmiga dhibaatadaas uu ku baranayo qofka daalibulcilmiga waa inuu ka fikiraa. Falaa yasrifu uma iilaayo daalibka hu cilmiga ila dunyaa, adduunyo intikaah u iili maayo, adduunyadaasoo alxaqiirati xaqiran, adduunyadaasoo alqaliilati ee yar, adduunyadaasoo alfaaniyati oo dhammaanayso. Ee adduunyo wax ka weyn buu cilmiga u leexinaa, niyaddiisa inuu Ilaahay ridihiisa ku gaaro u niyeysanaa cilmigaa. Ma arkaysaa adduunyadiiuu marka laba beed ku tilmaamay waxa ay tahay. Wuxuu yidhi: hiya dunyaa aqalu min alqaliil wa caashiquhaa adallu min aldaliil, tusimu bisixrihaa qowman wa tucmi fahum mutaxayiruuna bilaa daliil. Hiya qisadu waxay tahay, addunyaa adduunyadu aqalu waaye wax yaraasho badan, min alqaliili waxa yar xaggiina ka yaraasho badan. Qisadu waxa weeyaan adduunyada inay tahay waxa yar waxa ugu yaraashada badan. Adduunyada marka inay aad isaga kooban tahay buu tilmaamayaa. Wa caashiquhaa, adduunyada midka jeclaadana oo aakhiradii iska halmaamo, adduunyo un iska jeclaada, adallu waaye mid dullinimo badan, min adaliili midka daliilkoo dullaysan xaggiina ka dullinimo badan. Wax qiimo ma leh qofka adduunyada jeclaaday, ilaa ayadaanba qiimo lahaynba. Ayadooy saas tahay haddane dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda dadku waxa weeyaan way ku jahwareerine. Tusimu adduunyada way dhegatire, bisixrihaa adduunyada sixirkeeda, qowman qoom ayay ku dhegatire. Shahabaadka adduunyada, dhaldhalaalka adduunyada baa waxaa lagu shabahayaa sixir, sida quluubta ay u soo jiidanayso. Adduunyada sixirkeedii waa dhaldhalaalkeedii iyo shahawaadkeeda weeyaane, qoom ayay dhegatire oo xaqa ma maqlaan. Wa tucmii adduunyada way indhabeelinay haddane, indhahay haddana tire, xaqa ma arkaan. Fahum qoomkaas mutaxayiruuna waayuu yidhi kuwa wareersan, bilaa daliilin wax hagaaya la'aan bay wareersan yihiin. Adduunyaa wareerisay. Waxay ka dhigan yihiin marka dad dhigala oo indhala, waddada kuma hagaagi karaan.
Wareer bay ku sugan yihiinoo waddada saxda ah kuma hagaagi karaan, ma garanayaan meeshay u socdaan iyo meeshay ka imaanayaan. Dadka adduunyada ay indhaha tirtay, ay dhigaha tirtayna noocaasoo kale wa ku dhex jiraan. Horta adduunyada saas waaye. Marka cilmigii adiga aad dhibaatada badan u soo martay, dadka qaar baa geedaha caleentooda u soo cunaan cilmiga dalabkiisa dartiid. Kolka cilmigaas ma aha in adduunyo xaggeeda aad u sarfiso, ma aha. Adduunyada qiimo ma leh. Wayanbaqii waxaa habboon lidaalib alcilmi, qofka liahlilcilmi waxaa u habboon qofka ahlu cilmiga ah anlaa yudilla inuusan dulleynin ayaa habboon, nafsahu nafsadiisa inuusan dulleynin, bidamaci damac inuusan ku dulleynin, fii gayri madmacin makaano damca keyrkiisa dhexdiina uu damco. Adduunyada waxa waaye hayru madmac waaye. Marka nafsadaada ha ku dulleynin maadaama ahlu cilmi ah. Wayataxaraza ahlu cilmiga inuu ka dhoorsado ayaa u habboon, camaana uu ka dhoorsado shay xaggii maagoo fiihi maaga dhexdiisa madalatulcilmi ay ku sugan tahay, cilmiga dulligiisa iyo wa ahlihi ahlilcilmi ahlu cilmiga dulligooda. Maadaama qof ahlu cilmi aad tahay, waxaa ku habboon damac dunyabi ah inaadan nafsadaada ku dullaynin, inaad ka dhoorsato waxyaalaha cilmiga dulliga u ah, ahlu cilmigana dulliga u ah. Waxaa ka mid ah bay dhihi jireen waxyaalaha ceenkaas oo kale ah dadka aghniyada oo xoolaha haysta guryahooda in cilmiga lala wareego. Nimaa wuxuu ku leeyahay lacag baan haystaa, carruurta guriga wax iigu dhig, guriga iigu imaad, qur-aanka guriga ilmaha iigu dhig, bishii lacag baan ku siinayaa, kitaabada ilmaha ii aqriyo guriga iigu aqri, lacag baan ku siinayaa. Inaad guriga ugu tagtood casharka guriga ku siiso sax ma ah. Waxaa ku sugan dulli ku sugan, cilmigay dulli oogu sugan tahay, dadka ahlu cilmiga oo culimadana dulliya oogu sugan. Lacagta asiga uu ku siinaayo iyo adeegga aad adiga waddo waxaa qiimo badan adeegga adiga aad waddaa qiimo badan. Adugu cilmi waaye waxa aad sido, cilmigana asigaa loo yimaadaya, asiga dadka uma yimaado. Saasay salafka dhihi jireen, alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaadaya, asiga ma yimaado. Waa inaad dhahdaa marka carruurtaada dugsiga keen, qur-aanka dugsigaa lagu baraya. Waa inaad dhahdaa xalqada cilmiga lagu baranaayo keen carruurtaada. Laakiin waa dulli rag badanoo oo culummo ah baa adduunye jeceel dartii, xataa qaar habeenkii casharo ku tixan baan arkay oo home teacher iska noqdeen oo habeenkii guryaha ka shaqeeyoo kale. Albaabada aghniyada iyo guryaha aghniyada cilmiga in lala wareego waa dulli. Arrintaa marka in laga fogaadaa fiican. Yakuuna inuu ahaado waaye ahlu cilmiga mutawaadican, mid tawaaducaya inuu ahaado ayaa habboon. Wayakuuna waan yakuuna inuu aha, wayanbaqii liahli lcilmi anlaa yudilla, wayakuuna waan yakuuna ahlu cilmiga mutawaadican inuu ahaadaana habboon. Marka sidaa la leeyahayna ujeeddadu ma aha kibir ma ah, ee cilmiga mudnaantiisa iyo maqaamkiisaa la ilaalinaya iyo ahlu cilmiga maqaamkoodaa la ilaalinaya. Isla markaas kibirkiina waa la iska ilaalinaya, tawaaduc baana loo baahan yahay. Watawaaducu tawaaduca bayna atakaburi ayuu u ahaaday isla weynada iyo walmadallati isdullaynta beenkooda u ahaaday. Takaburka waxa weeyaan xaqa oo la diido, ma arkaysaa, dadkana la xaqiro. Isdulleyntana waxa weeyaan waxaan adiga aadan mudneen, cilmiga uusan mudneen inaa u qaadidna waa isdulleyn. Qur-aanka in la barto way fiican tahay, cilmiga in la bartona way fiican tahay. Waa inaad keentaa carruurtaada goobihii cilmiga lagu baranayo. Ma arkaysaa? Ee sax ma aha in adiga lagu yimaado, sax ma aha. Waa koo wadaad oo Macallin Cabdi la dhihi jiray oo berigii aan dugsiga qur-aanka aan ka soo baxnay, suwacley baan beriga ahaan jiray oo suwac baan isla geli jirnayo. Nin aad u fiican oo qur-aanka Ilaahay u saqiray buu ahaa. Aad buu u diidi jiray guryaha in dadka loogu tago, qur-aanka guryaha lagu baro oo saas, bal wuxuu diidi jiray raatibka guryaha lagu soo aqriya xataa.
Fadhi xumo iyo dulli iyo qaabdaraad la kulmay buu dhihi jiray raatibka oo Isniinta iyo Khamiista guryaha la tagtagay. Iya, waxaa kaluu dhihi jiray faqrina wuu leeyahay uu dhihi jiray, macnaha raatibka ayaa saasuu dhihi jiray. Walcifatu, cifadana kadaalika saasoo kale waayuu, dhoorsanaanta oo xaaraanta laga dhoorsado ayadana saasoo kale waayo, oo waxay u dhaxaysaa takabur iyo madallay u dhaxaysaa. Bimacnaa rajulka daciifka ah iskama weynaysiinaayo xalaasha inuu raadiyo, nafsadiisana ma dullaynaayo xaaraam inuu raadiyo, nafsadiisa kuma dullaynaayo. Wa yucrafu dalika, arrinkaasna waa la aqoonsanayaa, fii kitaabi alakhlaaqi baa lagu aqoonsanayaa, kitaabulakhlaaq kitaabka la yidhaahdo Abilqaasim uu leeyahay. Anshadanii, waxaa ii shicir aqriyey asheekhu sheekh, sheekhaasoo alimaamu imaamka ah, sheekhaasoo alustaadu, sheekhaasoo ruknul islaami ah, sheekhaasoo almacruufu la yaqaano biladiibi lagu yaqaano, sugaanyahankii wa adiibku almukhtaari la doortay raximahu llahu tacaala, waa nin luqada aad u yaqaano. Shicran shicir ayuu ii aqriyey, shicirkaasoo linafsihi shiiqa nafsadiisa u sugnaaday. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Abi Bakar ibni Yuusuf baa la yidhahdaa. Muxamed ibnu Abi Bakar ibni Yuusuf baa la yidhahdaa. Faqiih buu ahaa, 594-tii buu dhintay, xanafiyaduuna ka mid ahaa. Muxuu yidhi asigana? Shicirkan aad u fiiri, tawaaducu ka hadlaaya. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqii buu yidhi. Iska fiiriyey marka yaa waqtigaana ciriirinaya. Ina atawaaduca, tawaaduca, min khisaali lmuttaqi, kii Ilaahay ka cabsanaayay xaaladihiisa xaggiyuu ka ahaaday. Qofka Ilaahay ka cabsanaayo sifaadka lagu yaqaanuu ka mid yahay tawaaduca. Qof isla weyn ma aha qofka taqiga, ma arkay oo dadka xaqiro, xaqana derbiga madaxii ka tuuro ma aha. Wa bihi bitawaaduci, tawaaduca qabidiisa, attaqiyu ninka taqiga ah, yartaqii uu ku koraa, ila almacaalii darajaadka sare uu ku koraayaa. Tawaaduca ayuu qofka taqiga ah darajaadka sare uu ku koraya. Cajaa'ib waay. Man tawaadaca rafacahu Allah waay, waman takabbarana wadacahu Allah waay. Qofkii tawaaduco Ilaahay yaa sare u qaadayo, qofkii isla weyne isweynaysiiyana Ilaahay yaa hoos u dhigaayo. Markaasaa wuxuu yidhi: wa min alcajaa'ibi, cajaa'ibta waxaa ka mid ah, meesha aad u fiiriya, cujbu man qof isla yaawidiisa cajaa'ibta ka mid ah, mankaasoo huwa kuba jaahilun jaahil ah fii xaalihi manka xaalkiisa dhexdiina ka jaahil ah. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof xaalkiisa ka jaahil ah inuu wax ismoodo. Cujbiga waa wax ismoodka. Qofka cibaadadiisa inay la weynaato, cilmigiisa inuu la weynaado, cujbi baa la yidhaahdaa. Cajaa'ibta waxaa ka mid ah buu yidhi qof xaalkiisa ka jaahil ah inuu wax ismoodo. Ahuwa mankii asaciidu miyaa mid liibaanay oo dhuroobay, ama shaqiyu miyaa mise mid durdarsadayna ka jaahil ah? Adiga isfiiri inaad saciid tahay oo ahlujanno aad tahay iyo inaad shaqi tahay ood ahlu naar tahay, xaalkaaga waayo ogow, xaalkaagaad ka jaahil tahay, ma garanaysa. Adigoo sidaas xaalkaaga ooga jaahil ah inaad wax ismoodo oo cujbi uu ku galo, cajaa'ibtay ka mid tahay wey, waxyaalaha lala yaabay ka mid tahay. Am amise ma ahee kayfa sidii baa yukhtamu cumruhu mankaa cumrigiisa lagu qatimaaya oo ruuxuhu mankaa ruuxdiisa lagu qatimaaya ka jaahil ah, isla yaabidiisa cajaa'ibta ka mid ah. Wuxuu ka jaahil yahay khaatimadiisa maxay noqon doontaa, khaatimadiisa ma hagaagi doontaa mise khaatimadiisa way xumaan doontaa? Waa ka jaahil, waa xaalkiisii hoose waay. Qof sidaas xaalkiisa ooga jaahil ah inuu isla yaabo uu wax ismoodo cajaa'ibtay ka mid tahay, waxyaalaha lala yaabay ka mid tahay. Maxaa adiga marka aad balaayo isaga dhigaysaa? Waxaadba ka jaahil tahayba, xaalkaagaadba ka jaahil tahay, inaad saciid tahay, inaad shaqi tahay, cumrigaaga iyo khaatimadaada waxa lagu gebagebayn doonaad ka jaahil tahay. Yowma tabaa halaaga maalintiis, mutasafilun miya mid hooseeya haa ow murtaqin miyaa mid sareeya ka jaahil ah?
Halaagga maalintiis, halaagga maalintiis waa maalintaad dhimanaysa. Ma waxaa naqanaysaa qof hooseeyo mise qof sareeyaad naqanaysaa? Waad ka jaahil tahay. Maadaama xaalkaaga sidaas aad ooga jaahil tahay, ha isla yaabin, kibir iyo cudbi yuusan ku gelin, waxba ma ogide, xaalkaagaadba ka jaahil tahay macna. Waa kow. Marxaban. Yowmada marka wuxuu yidhi yukhtamu aa la saarayaa yowma tabaa, halaaga maalintiisana la qatimaayo. Am kayfa yukhtamu cumruhu ow ruuxuhu yowma tabaana lagu yowma tabaa, halaaga maalintiina lagu qatimaayo. Mutasafilun ahuwa asiga mutasafilun miyaa mid hooseeya miyaa, ow murtaqin miyaa mise mid sareeya? Haa, walkibriyaau kibirka, kibirkaasoo lirabbinaa u sugnaaday, sifatun waaye. Meesha aad isaga fiiriyaa, walkibriyaau kibirka, kibirkaasoo lirabbinaa u sugnaaday, sifatun waaye, sifadaasoo lirabbinaa rabbigayna walkibriyaau kibirka, kibirkaasoo lirabbinaa u sugnaatay, sifatun waaye, sifadaasoo makhsuusatun dhee la gaar yeelay, bihi birabbinaana lagu gaar yeelay. Fatajannabanhaa, sifadaas ka fogow oo ka fogow, wataqi, ilaahayna ka cabso. Kibirka waa sifo ilaahay u gaar ahee, adiga ka fogow, ilaahayna ka cabso. Marka waxa weeyaan hana isdulleynin, kibirna yuusan ku gelin. Waxyaalaha ahlu cilmiga iyo cilmiga dulliga u ahna ka fogow, kibirna yuusan ku gelin. Macnaha saasuu u socdaa. Qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala liasxaabihi, yaa wuxuu u yidhi: cadimuu, weyneeya, camaa'imakum, camaamadihiina weyneeya, cimaamado waaweyn qaata, wawasicuu akmaamakum, kuleeti gacmeedyadiinina waasiciya. Kumka waxaa la yidhahdaa kuleetiga gacmaha waasiciya. Kuleetiga waa la furaa oo waa la waasiciyaa, saasoo kale. Abu Xaniifa markuu sidaa leeyahay wuxuu ka wadaa isqaabeeya oo qaabkiina qaab culamo ha ahaado, oo culimmada inay cimaamo qaataan, qamiisyo qaataan, shaarar gacmo dheer qaataan, akmaamtu ay waasiciyaan, ma arkaysaa, astaantii culimmada yeesha, saasuu ka wadaa. Muxuu sidaa u leeyahay? Wa inamaa qaala Abu Xaniifa dalika, hadalkaa buu yidhi, lianlaa yustakhafa, si aan loo fududaysanin, bilcilmi aan loo fududaysanin, wa ahlihi, ahlilcilmina aan loo fududaysanin. Saasuu saa u dhahay. Macna dadku iskuma eka. Haa, marka inuu ahlu cilmiga in la garto dadka kale laga garto si aan loo fududaysanin, saasuu marka ula jeedaa hadalka. Wayanbaqii, waxaa habboon, lidaalib alcilmi, waxaa u habboon, an yuxasila, daalibulcilmiga inuu xasiliyo, kitaabal wasiyati, dardaaranka kitaabkiisa inuu xasiliyo, allatii wasiyadaasoo katabahaa, wasiyada Abu Xaniifata uu qoray, liyuusufa waaye meesha yaa Yunus uu noo qoray, waa qalad Yunus, liyuusufa, Yuusuf uu u qoray, waa Yuusufkoo ibni Khaalidin ibni Cumayr, Yuusufkoo assamtiyi toosnaanta loo nisbeeyey. Nisbadan ma aha qabiil iyo xirfo iyo ma aha, samti baa loo nisbeeyey, waa haybo, waa hay'atu ahli lkhayr waaye. Abu Xaniifa wuxuu qoray dardaaran, wuxuu u qoray ardaygiisa oo la dhihi jiray Yuusuf, Yunus ma aha, Yuusuf ibni Khaalid Assamti. Markuu wax bartay kadib ayuu u laabanayay deegaankiisa Basro si uu halkaa isagana uu cilmiga oga fidiyo. Markaasuu dardaaran buu u qoray, ma arkaysaa? Dardaarankaasoo marka deegaankiisa markuu dib ugu laabto siduu dadka ula macaamilaayo iyo cilmiga siduu u fidinaayo ku saabsan, dardaarankaa buu u qoray kitaabkaas. Marka qofka inuu soo xasiliyo, soo xaadirsado, daalacdo, aqristo way fiican tahay, wax badan buu ka faa'iidaya. Yuusuf ibni Khaalid Assamti marka asiga waa nin faqiih ah, min atbaaci taabiciin buu ka mid yahay, xanafiyaduu ka mid yahay, laakiin dhinaca xadiidka waa lagu daciifiyaa, dhinaca xadiidka waa lagu daciifiyaa, raxmatullaahi calayh.
Cinda rujuucina uu u qoray laabasho agteed, ilaa ahlihi, Yuusuf ahalkiisana uu u laabanayo. Basruu u laabanayo, Basruu ka soo xidhaystay markiisa hore. Yajiduhu, kitaabkaas waxaa helaayo. Shiikha marka xoogaa waxaad moodaa in su'aal la weydiiye uu ka jawaabayo kale. Kitaabkaa qofka daalibulcilmiga inuu xasiliyaa habboon buu yidhi. Kitaabkaa marka see lagu heli karaa waay marka. Yajiduhu, kitaabkaas waxaa helaayo, man ayaa helaayo, mankoo yadlubu raadinaya, manka hu kitaabka raadinayo. Qofkii raadiyo wuu helayaa kitaabkaas. Makaatibta waa laga helayaa, waana la aqriyaaba. Tacliimka markii la aqriya kadib aa naloo aqrin jiray. Hadda ka horna kitaabka waa aqrinay. Waqad kaana ustaadunaa, ustaadka annaga wuxuu ahaa shaykhulislaami, islaamka sheekiisa, burhaanul a'immati ah, Caliyu Cali wuxuu ahaa, Caligoo ibnu Abi Bakr, qadasa Allaahu ruuxahu, ruuxdiisa Ilaahay ha tahire. Waa saaxibulhidaaya waaye. Waa kow Cali ibnu Abi Bakr, waa ninkan hadda soo sheegnay waaye, saaxibulhidaaya, kitaabka Hidaaya la yihahdo ninka iskale. Magaciisa hadduu keenay mujida. Qadasa Allaahu ruuxahu, ruuxdoo alcasiiza. Amaranii, mid ii amray buu ahaa Cali bnu Abi Bakr, bikitaabatihi, kitaab alwasiya inaan qorto ayuu ii amray. Kutubta berigii hore culimmadu way qoran jireen, farguri gacantaa lagu qoran jiray. Kitaab qoranoo diyaarsanoo makaatibta laga soo iibsanayo ma jirin. Kitaabkaa inaan qorto ayuu ii amray cinda rujuuci, laabasho agteeda, ilaa beledii, aniga oo Zaruuji ah, beledkayga markaan u laabanayo shiikhaygaa i amray inaan qortou yidhi. Wa katabtuhu, kitaabka anigana waan soo qortay uu yidhi. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, lilmudarisi, qofka mudariska ah kitaabada aqriya, iyo walmufti, qofka muftiga ahoo masaa'isha fatwoonaayo, walmufti, midka jawaabaayo, fii mucaamalaatinaasi, dadka mucaamalaadkooda dhexdiina ku jawaabaayo, minhum min kitaabilwasiyati yaa laga maarmaana. Cilmiga bulshada wax badan oo ka mid ah ayuu kitaabka, maxaan idhahdaa, uu ka hadlayaa oo qofka uu u faa'iideynayaa. Kitaab latiif oo faa'iidooyin badan xambaarsan waay. Faslun fi ikhtiyaari alcilmi walustaad. Wabillahi towfiiq.